Maanta waxaa tahay bishu 24 tahay 2025-kii, waxaa dab weynu ka kacay meherado iskurarana. Dab weyn, dab aad weynba ka kacay. Sababtay tahay iskuraarnimada ayaa keenay dabku inuu dhaqsoo fido, dhaqsana uu u hillaaco. Almuhiim, ciidanka dabdamiska qaranka oo naftood horyaashaasaa markiiba ka soo gaadhay. Afarta kolaan ku hareereynay, waxaanu ku xakameynay meheraduu ka kacay. Meherad banjarna ayuu ka kacay, waxaa ku xigay meherad hibla iyo laba bakhaar, laba sandaqadood oo alaab lagu iibinayo. Dadweyne waxaa kala talinaya alaabtan ee ku soo gurayaan meesha dukaanka mar keliya oo kooda gubanaya ama ay ku khasaarayaan ha laga daayo. Alaabtan fara badan ee meesha la keenayo had iyo jeer waxay sababtaa dabku inuu dhaqso u fido, dabku inuu weynaado, dabka in la xakameyn kari waayo, khasaare inuu ka dhaco, qofkii meherada lahaa inuu khasaare mar kale ku dhaco. Waxaa la yidhi beedkaaga meel kale ku wada ridin. Inta dukaanka ku taala mahay waa inaad store samaysataa. Guryahan iyo bakhaaradan iyo jiingadahan iskuraranta laga dhigana ha laga daayo. Dadweynaha waxaan ku waaninayaa, iminka markaan ka soo dhaaqnay xeradii ilaa intaan ka soo gaadhnay immigrationka agtiisa ween, meel alaalimaan soo marno muu jirin. Markaanu nimidna Hargeysoo dhan baa aanu nimid, meel aanu ka shaqeyno, meel aanu marno, meel aan tuubooyinka la marno waanu weynay. Dadweynaha waxaan kula talinayaa in markuu meeshu dab ka dhaco in aan lagu soo buuqin. Dab weyn, dab aad weynba ka kacay. Sababtay tahay iskuraarnimada ayaa keenay dabku inuu dhaqsoo fido, dhaqsana uu u hillaaco. Almuhiim, ciidanka dabdamiska qaranka oo naftood horyaashaasaa markiiba ka soo gaadhay. Afarta kolaan ku hareereynay, waxaanu ku xakameynay meheraduu ka kacay. Meherad banjarna ayuu ka kacay, waxaa ku xigay meherad hibla iyo laba bakhaar, laba sandaqadood oo alaab lagu iibinayo. Dadweyne waxaa kala talinaya alaabtan ee ku soo gurayaan meesha dukaanka mar keliya oo kooda gubanaya ama ay ku khasaarayaan ha laga daayo. Alaabtan fara badan ee meesha la keenayo had iyo jeer waxay sababtaa dabku inuu dhaqso u fido, dabku inuu weynaado, dabka in la xakameyn kari waayo, khasaare inuu ka dhaco, qofkii meherada lahaa inuu khasaare mar kale ku dhaco. Waxaa la yidhi beedkaaga meel kale ku wada ridin. Inta dukaanka ku taala mahay waa inaad store samaysataa. Guryahan iyo bakhaaradan iyo jiingadahan iskuraranta laga dhigana ha laga daayo. Dadweynaha waxaan ku waaninayaa, iminka markaan ka soo dhaaqnay xeradii ilaa intaan ka soo gaadhnay immigrationka agtiisa ween, meel alaalimaan soo marno muu jirin. Markaanu nimidna Hargeysoo dhan baa aanu nimid, meel aanu ka shaqeyno, meel aanu marno, meel aan tuubooyinka la marno waanu weynay. Dadweynaha waxaan kula talinayaa in markuu meeshu dab ka dhaco, waxaa dab weynu ka kacay meherado iskurarana. Dab weyn, dab aad weynba ka kacay. Sababtay tahay iskuraarnimada ayaa keenay dabku inuu dhaqsoo fido, dhaqsana uu u hillaaco. Almuhiim, ciidanka dabdamiska qaranka oo naftood horyaashaasaa markiiba ka soo gaadhay. Afarta kolaan ku hareereynay, waxaanu ku xakameynay meheraduu ka kacay. Meherad banjarna ayuu ka kacay, waxaa ku xigay meherad hibla iyo laba bakhaar, laba sandaqadood oo alaab lagu iibinayo. Dadweyne waxaa kala talinaya alaabtan ee ku soo gurayaan meesha dukaanka mar keliya oo kooda gubanaya ama ay ku khasaarayaan ha laga daayo. Alaabtan fara badan ee meesha la keenayo had iyo jeer waxay sababtaa dabku inuu dhaqso u fido, dabku inuu weynaado, dabka in la xakameyn kari waayo, khasaare inuu ka dhaco, qofkii meherada lahaa inuu khasaare mar kale ku dhaco. Waxaa la yidhi beedkaaga meel kale ku wada ridin. Inta dukaanka ku taala mahay waa inaad store samaysataa. Guryahan iyo bakhaaradan iyo jiingadahan iskuraranta laga dhigana ha laga daayo. Dadweynaha waxaan ku waaninayaa, iminka markaan ka soo dhaaqnay xeradii ilaa intaan ka soo gaadhnay immigrationka agtiisa ween, meel alaalimaan soo marno muu jirin. Markaanu nimidna Hargeysoo dhan baa aanu nimid, meel aanu ka shaqeyno, meel aanu marno, meel aan tuubooyinka la marno waanu weynay. Dadweynaha waxaan kula talinayaa in markuu meeshu dab ka dhaco in aan lagu soo buuqin. Kasoo dhaaqnay xeradii ilaa intaan ka soo gaadhnay immigrationka agtiisa ween, meel alaalimaan soo marno muu jirin. Markaanu nimidna Hargeysoo dhan baa aanu nimid, meel aanu ka shaqeyno, meel aanu marno, meel aan tuubooyinka la marno waanu weynay. Dadweynaha waxaan kula talinayaa in markuu meeshu dab ka dhaco in aan lagu soo buuqin.